Aabbo, waxaa lama seexan kartid. Aabbo, waxaa lama seexan kartid. Haddaa seexat waa dhimanee. Aabbo, haddaa seexat waa dhimanee lidhahaya. Aabbo, ma seexdo maalmaha dhan, waa dhafraay, ma soo jeedo. Aabbo, aabbo, waa ku tuuga, iskaga caafi.
Aan u qira inuu aabbo fiican yahay, waana 4 sacna waa la taagnaanaya. Waa aabbo fiican wallahi. Cunugiisa saakasuu u badbaadiyey ma jiro aabbo u badbaadi lahaa.
You know I love you more than anything. I'm just forgiving you. I love you. Hadduu wiilkaas caawa dhinto, dad badan sida Qaasin Daahir Axmed Qaasinow iyo wiilkaa hooyadiisow, caawa hadday wax gaaraan, labadiinaa mas-uulka ah.
Suunu le, laakiin bir inuu madaxa geeska uga dilaacday oo dhiig baxay oo isbitaal galay. Aabihii wuu iska baxay, taraagiisa uu iska aadaa la yiri. Ilmihii waa waxay waceen booliiska. Nin u yimid aa jiray oo la joogay oo ilmaha iyo ninaa la deganaayaa la yiri, aabbaha iyo reerka la deganaay oo adeerkood miyaa ma aqaan, adiga ku qaraaba, nin Habargidiraa la sheegay oo reerka la deganaa. Ninkii markuu imaaday, cunugii oo dhiig baxayo iyo gabadhii u imaaday, 911 kii loogu wacay, cunugii isbitaalkaa la geeyey, aabiyaa lasoo qabtay, waa la xiray. Aabihii almost 10 sano muu xirnaa ma aqaan. Ilmihii sooshalaa haysteen, way dhibtoodeen, hooyadooda Sweden joogtaa loo keenay. Aabihii miidiyu ka hadla marka Maxamed Daauud gabadhiisii saasay isku dishaa la yiri. Marka dhibaatada jirto, aabbaha wuxuu rabaa magaciisii horta ilmihii stress baa ku dhacay, waxaa ku dhacay wadamo wadan waxaa la keeno Sweden oo af kale, luqad kale ku hadlaayo, iyo cunug Maraykanka ka imaaday isku mid ma aha nolosha Maraykanka iyo nolosha Yurub. Habarta nin kalaa qabo, cunugii noloshii baa ka wareertay. Wadan kale wadan English looga hadlo ma aha, af Swedish looga hadlo waaye. Ayagoo xoogaa rorono 15 sano ama laqaa 16 sano mise 17 sano aa loo soo celiyay ilmaha, mise 16 sano inuu ahay wiilka. Wiilka dababata 21 meelahaasoo jira. Adiga noloshii baa ka halaawday, green cardki waa ka dhacayay, wax yar oo Swedish oo yaroo sharci yar buu wataa. Habartii markuu cunugii qaangaaro waa iska bixisay, guri bay gelisay, shaqo ma leh, wax ma leh. Luqadii ma yaqaanaan, Swedishka mayna baranin, English buu cunuga ku hadlaya booliiska. Aabbaha marka iyo cunuga wax isku fahmi la'yihiin. Aabbaha wuxuu rabaa inuu dhaho wiilka inuu dhaho aniga aabe waxba igama sameyna, beenaa sheega. Hadduu dhaho wiilkaasaa xirmaayo. Fiirsayaa, wiilka waxaas ku dhacaayana waa 11 jir. Soomaalida fiir, waalidka inay narcissistic yihiin, ay xun yihiin. Wiilkiisuba wuxuu rabaa inuu dhaho aabo dembi baan galay, been baan kaa sheegay, oo sharci ku qaata. Adooga inuu noolaado rabaa, wiilkana halaagmo. Arrinkaas idinkaa idiin deeyey. Marka ku socda MB, soo dhawaa.
Wax yariis ma raacin karaa? Wiilka darad wuxuu sameeyey meel kursiga oo miiska lagu qadeeyo oo dhar ku gubay, soo ma ogid? Guriga xataa guriga halis uu galay.
Wiilka Aye.
Midkaan ina adeer kan qof habaaran iyo qof habaaran oday caruurtiisa halkaa u fadhiyo, kolba cunug baa laga gowracay, cunug baa laga dhaawacayda ku haya, asagaa waalan. Habeen daayan qolalkaasu fadhiyaa, ummadda caaya, lacag loo aruuriya, asaga iyo mid xunoo Isaaq oo meelahan ma aqaan Ardisaba Puntland jooga waa isku nooc. Dadkan Daahir Calasow ay wadwadaan weeyaan, lacagta ayaanba lagu aruursado, social mediaha lagu kala kacsadaa. Annagu waxaan garan mayna habraha iyo odayaashan iswata oo wadaa maaragtay madaxa inta soo duubduubto, kolba cunug baa iga waashay, cunugaygaa la wasayda ku haya. Waxaan annagu gartooda saan u galna garan mahayno. Ninkan muddo 5 sana aan aqaana halkaasuu ka qaylinayay, waa sii cadaanaya, waa sii uu sii mar 10 jeer buu yiri waa lay tarxiilayaa, lacag dhaqaalaha lay aruuriyo, loo aruuriyey, waa soo fadhiyaa habeen daayin ah. Marka waxaanoo kale lama falanqeeyo. Waxaan wax qofku waxaa la rabaa hal mara arrinkiisa in la maqlo, uu dhammaad yeesho. Hadda wuxuu keenay haddana kuwii kale, wiilashii kale haddana isdilaya, waashay. Gabar baan ogeyn waa la iga dilay isagoo qabri ku dhaawo, habartii Hani ayd ay wadaan ogeyn. Hadda Hani iyo dadkan Daahir Cali meel ay galaan.
Oo hadda wiilka saa soo fadhiistay saako dhan wallahi bes.
Mood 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 ii gal walaalaha, soo fadhiista wiil.
Saaka TikTok ka ooynaya, ma garatay?
Waxaan waa waxaan aniga adiga kusoo tagsanay, Shukriye, mood ii gal. Waxaan waa sheeko la isla ogyahay, waxaan adigu ma maxay balaayadaa soo fadhiista.
Isugaa dhamaysato, isugaa dhamaysato.
Haa, aan dhamaysta inaad waxaan horta adinka adi markaa qof tahay ciyaalka xaafadda oo 2 sano ka hor meel ka qaylin jirtay, waa inaad sheekadaada markaas ee gunaada yeelato. Aad murugaysan tahay, wax kugu dhaceen, waa in hal maraa hawshaada la galo kabacdi.
Hadda gabar waxaa jirta gaari saaran oo Maraykan joogta oo kolba nin baan jecelaada kuwayso, kolba gaari ayadoo ooyeysa, habeen daayana ooyeysa. War waxaan waa mashruucyo wey. Hadda gabadhii kale oo Axmed baan jeclaa, waad ogeyd, habeen hore oday baa la keenay kale oo qulaafan oo laywaa cabtooy wuu qabi jiray. Waxaan waa fuustooyin dadka ay riixayaan weye, ma garatay? Marka dadkan waalwaalan habeen baa qolka lagu shitaa, waa laga tagaa, laakiin dadka wato oo mar walba aan dhigin, Daahir Calasow, Cabditaajir, maaragtay, yarka cayrkaayo, Gurceel, waa dadka noocaa dadka ay wadwataan. Waxaan ha nagu mashquulinina. Dee odaygaan iyo carruurtiisana Allah u gargaara. Maxay tahay ummad baa maalinta kala dhoofta? Maxay tahay carruurtiina marna carruur dhimanayso, mar suun lala dhacayo, mar haddana mid kale soo fadhiisanayo? Waxaan waali socoto wey. Waxaana waxaa loo bartay inaad haddaad hal habeen $20,000 aad helayso, waali kasta ood suubiso waad un 20kii baa raadinaysaa. Marka waxaan 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 baa la siiyey dadka noocaana, ma aamusaan, marka way iska qaylinayaan. Kuwa watana waa kuwa waalwaalan oo TikToka intaan noo fadhiyoon shaqo kale lahayn. Meeshii marka ay buundooyinka hoos seexan lahaayeen ama ay shaqaysan lahaayeen, dadkii Soomaaliyeed bay shaqo usoo rasay. Waa bililaqa qarsoon iyo dhac qarsoon wey. Dadkan waa dad noocaas. Hadda kuwa culumo ah ku jira, mid culumo oo saaka waxaan arkaya, xajkii baan joogay, waa iin soo ducaynaya, wax soo dirada ku haya oo nayntiga intaas Daahir Calasow iyo hoos taagan, wadaad buuna iska dhigaa. Marka waxaa weye qofka hal mar ah ereygiisa la firiya waa laga gudbaa. Marka anigu kan qaymo badan iima sii lahaa. Marka kusii socda hadalkii.
Aabbaha doo jiro aabba fiican, Maxamed Daauud aabba ka fiican ma jiro. Fiiri, midaan ii sheega, Soomaaliya cadaaladda, aabayaasha qaar way jiraan, aabayaal xun way jiraan, aabe wax xun hadday jiraan, ilmahan hooyadood bashar ka xun oo Ilaahay abuurto ma jirto. Ayadaa ilmaha fiiriya, ilmaha iyo aabahood ayadaa dabkan dhex dhigtay. Hadduu keeni lahay Maxamed Daawud markuu ilmihiisa keensaday, hadduu hooyada iyo ilmahaba kontaktigooda kala qari lahay oo ilmahan hooyada ayna xiriir lasoo samayn lahayd, Maxamed Daawud dhibaatadan kuma dhiceen. Hooyadaana waxay tiri, maadaama ilmahaagi markay yaryaraayeen ay kaa tageen Maraykan, markii la geeyey soo wado oo Sweden keenso, wasiirada keliya oo ilmahan Maxamed Daawud gacantiisa ay kaga bixi karaanna waxay ahayd ilmahan in maskaxda inta laga dhaqo, la dhaho: "Hooy, anaad ii imaanaysid, anaa waxaa raba idiin samaynayo, aabihiin xira." Ilmihii aabahood saasay ku xireen. Cunuga yarkaa hadalkiisa dhegaysta. Waayo cunuga hadda maxaa ka keena "Aaba waan qaldanahay, aaba iska kay cafi" inuu dhaho? Laannahu wuu og yahay aabihiis wuxuu ku sameeyey. Okay, xaquuna uu leeyahay Maxamed Daawud inuu dhaho: "Halay beriyaaro, adiga dembigaan ma geysanin." Waadna dhihi lahayd hadday qof annaga naga mida ay ku dhici lahayd. Talabaadna hooyo saakay asoo Maraykan joogo bilaa sharci ah, sokortiisa 10 jeer ay dhacday, 10 jeer ou dhacay ayuu cunugiisa telefoon ku badbaadsadoo ka reebay booliska. Aawo hooyadii Sweden ee la joogtay, gaariya inta qaadatay Norway igu tegi laheede? Hooyo fiican hadday tahay, waay ay ugu tegi weysay cunugeeda saakay? Talabaadna naagaha Soomaaliyeed haba iyo amaanina, laano lees markay mid guursato kan la jiifo ilmihiisay daraysaa, kan ka hore kii ka horreeya ilmihiisana way dabar jartaa. Macruufayna ku yihiin naagaha Soomaaliya, meeshay ku dhalayaan kama fiirsadaan. Midka ay haystaan ilmihiisay daryeelaan, kan kaleetoo maqan ilmihiisa way ma daryeelaan, mana heeyaan, xuquuqdoodana Ilaahay ugama cabsadaan. Maantana ma ahan, berina ma ahan, maalin kastana waan aragnaa, waana u jeednaa, dumaraana nahay, yaan been la sheegin. Hadday hooyo fiican tahay, way ay gabadheeda badbaadi weysay? Way ay cunugaa maskiinka, gabadha wayba dhimataba, kaba soo qaad way dhimatay, way ay saaka wiilka yarkaa oo wiig waa isdila dhahay ee xariga soo xirta saake maxay u badbaadi weysay? Intay hataa hal maalin soo fadhiisato ay u dhihi weyso: "Hooyo, waan ku jeclahay, hooyoy, dhibaatada way nagu dhacday, hooyoy, ka raalli ahaa qalad ka dhacay aan aabaha ku samaynay iyo kii aad aabaha ku samaysay." One day intay soo fadhiisato xataa Fartuunay maysa hadlin. Saakay cunugiis, wallaahi Maxamed Daa'uud waan u qira inuu aabbo fiican yahay, waana afar sacna waan la taagnaanaya, waa aabbo fiican wallahi. Cunugiisa saaka suu u badbaadiyey ma jiro aabbo u badbaadi lahaa. Waana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Hala iska dhaafo, wallahi wuu xanuunsan yahay. Adigaba nafsiyan maanta guri buuxa haddii inta gacanta lagaa qabto aad banaanka kasoo istaagi lahayd, cunugaagina lagu leeyahay maalin waa isdilay, maalin dadaa dilay, maalin isbitaal waaliduu ku dhintay, kii kale kaa dheer yahay, dhulkaa dheer, cirkaa dheer, uu kaa waaliyo, maalin walba kaamarada soo fadhiisado waa isdila oo ku hay.
Cunuga Maraykanka ma aadi kara miya?
Ma aadi kariya, laano ilmahaanaytii markii hooyada aabaha la xiray, ilmahan tahriiba Sweden lagu soo geliyay. Fartuun, green card bisay haysteen, citizen Maraykana maysan ahayn.
Waar Fartuuna, saas wuxuu dhahay wiilka sharci ma haysto dhe.
Green card
Sharci kama haysto.
Maka haysto, Sweden sharci kama haysto. Kii Maraykankana way ka kasashay oo green iyagoo citizen ka qaadanay ee kasoo tahriibisay.
Tahriiba iyo Sweden lagu
Waayo, waa la celin karaa, ma ogtihiin? Maraykan waa loo celin karaa.
Oo amaayo, see lagu celinahe? Maxamed Daawud saaba sharci la'aan noqday. Cunugii ilmihii waa la soo xaday.
Maya, ilmaha sharci waa leeyihiin, laakiin waa in dowladda soo lama celin karo, maadaama hooyadii dowladda waxaa ku meesha ku taalo in dowladda Maraykanka ay hooyada farta ka saartay, ay ka saareen.
Cunugan waa inay maya, maya,
Fartuunay, waxaan kuu sheegaya waa waxaas dadkan ayaga kuwa Afrika joogaa, Soomaaliya joogaa la keenaa, kuwa Sweden jooga, Maraykanka yimid, see loo celin karin? War dadkan firi, waa buunbuuninta intaa wey qofka intiibu wuu qaylinayaa marka qof.
Waa la celin karaa. Automatic Waxaa la yidhi waalidka waxaa isla xiriireen labadii dowlad oo socialka ahaa, qaybta Maraykanka iyo qaybta Sweden. Saas horta ilmaha si sharci leh ay ku imaadeen Sweden.
Fartuuna, sababta lagu celin karo kuu sheegaa, habarada.
Ma ku imaanin, ma ku imaanin, ma ku imaanin.
Fiiri, cunuga ayaa la iska daba qaylinin, fiiri.
Ifkaay Ifkaay, waxa yar sug, Shukriyaa noo sheegayso.
Firi, habar yar, sababta loo celin karo waxay tahay hadday hooyada raalli ka tahay waa la celin karaa, ma garata?
Okay, wuu qaangaara haddee.
Wiilka wuu qaangaaray. Waxaan la hooyada diyaar hadday u tahay iyo hadday u ahayn, is nothing to do with the hooyo.
Ma u baahno.
Asaga hadduu uu haysto qof u hadla, hadduu maskaxdiisa ay degan tahay, wuxuu dhihi karaa: "Ani meeshaasaa la iga soo waday, meeshaana waan ku waashay because familkayga ma joogaan." Hadduu rabo inuu Maraykanka ku noqdo, qofkuu ku noqon karaa, because asaga markii laga soo wadaayay, asaga dee muu ahayn, asaga muu choose garaysanay in meesha laga soo wado.
Yaas wuu yar ahaa. 13 jiray.
Wuu yaraa. Marka ma aqaano waxa
Laakiin sharciga Sweden wiilka ma haysto heya.
Yah.
Sharciga Sweden ma haysto.
Abay, sharci Sweden cunugan ma haysto, citizen Maraykanana ma ahayn, green.
Maya, hadduuna ahayn, laakiin wuxuu haystay green card, maadaama cunugan dhowr iyo toban sano oo wadanka ka maqan yahay oo asoo yar la keenay oo hooyadood, fiiri, hooyadood si sharci la horta loogu wareejiyey, ma ogtihiin?
Been waa been, waa been, been yaa idin
Social ahaaye.
Been waaye.
Ninka saarleyla, ninka ilmaha social ahaayo, nin Soomaaliya foster care ahaay.
Abay, fiiri, Maxamed Daawud qof igaaga dhow ma jirto maalintii dhibaatadiisa.
Abaayo, ifka fiiri, ifka, ifka, listen, meeshan dowladda Xasan Sheikh ma aha iyo Xamar iyo ma aha. Oo ninkan ilmahan waxaa haayay, fiiri, markii aabihii la xiray waxaa haayay nin Soomaali ah oo foster care, xataa waalidiintooda waa loo diiday. Nin Soomaali oo foster care oo reexamar ahaay oo gibili cad ah.
Okay, ilmihii foster care-ka markii la geeyey.
Okay, maadaama foster care-kii haayay, hooyadood baa waxay la xiriirtay qaybta socialka Sweden iyo waxaa isla xiriireen Maraykanka. Waxay dheheen: "Annaga hooyadeena rabnaa, waana kanaa." Hooyadaa ilmaha weligeeday la xiriiri jirtay, markii la qaatana way la xiriiri jirtay, ma fahamta foster care-kaaga?
Ilmahan in la qaataba hooyada
Habay, listen, dhagayso, ilmaha tahriib laguma keenine, waa website-keeba ku qoran tahaabo. Ilmaha foster care nin reer Xamara oo gabile cada ahaayey, ma fahantay? Saqada kugu soo celiyo.
Haye.
Maadaama ilmihii uu haayay, right, waxay hooyadoodna ay hore la hadli jireen, hooyadood bay la hadleen, dowladdii hooyadood way iska warhaayeen. Ilmahayga anaarabaha laysoo celiyo, maadaama ilmaha hooyadood ay wadankaas joogto, aabihiina uu dambiilaya oo criminal ya oo sharciga laga xayuubiyey, hooyada ilmihii saasaa Sweden loogu keenay.